Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyaradan isugu timid shirkan jaraa'id oo uu daaran yahay inaanu nahay dhalinyaro isku xilqaantay in ay ka shaqeyso heshiisiinta amba isku soo dhoweynta sandaladaha. Dhammaantayo waxaanu saaka isugu nimid inaanu arrinkaa ka wada hadalno. Waxaanan doonayaa insha Allah in aynu qur-aankeena ku furanno. Waxaan inoo furi doonaa Sheekh Cali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay towfiiqdana waafajiyo. Islaaxaas ugu timaadee inaad isku xilqaateena Ilaahay idin fudaydiyo. Wixii maaragtay khilaaf iyo inagu wada iyo arqalda Ilaahay naga qabto, waddankeenana Ilaahay noo barakeeyo. Dadkaa maaragtay dhaqanka ee maaragtay Ilaahay nasiiye wanaagsanna Ilaahay isku soo dhoweeyo. Waxba iskuma hayna dadkeeni waa in Ilahay isku soo dhoweeyo. Islaaxa beeninaaska aad maanta halkaas ku timaadeenna mar labaad Ilaahay si dhibir ha u dhameeyo. Ilahay waddanka inoo barakeeyo, wixii naga xanuunsan Ilahay noo caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaynu gulageli doonaa insha Allah shirkii jaraa'id isugu nimid. Waxaa shirka inoo furi doonaa Axmed Gobonimo oo ka mid ah dhalinyaradii isxilqaantay ee ahayd dhalinyarada isku soo dhaweynta suldaanka iyo garabka kale.
Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan dhalinyarada beelweynta ee maanta golaha soo ajiibay. Arrintaa saa laga dhawaajiyey, ergo nabada ayaanu ahayn. Maalintii salaadiinta fara badan ay suldaanka guud dureen, maalintii ku xigtay ayaanu la kulannay suldaanka guud, annagoo guddi 15 u saarnay oo dhalinyarada beesha ah. Kadib markii aanu shirkii jaraa'idii salaadiinta fara badan qabteen uu noqday mid naxli iyo magaranaysa arrin xumo keenay, dhalinyaradaasi suldaanka guud bay kula kulmeen hodheel Karamo. Suldaankii iswaraysi iyo dhexdhexaadintii markaan u sheegnay suldaanka guuda Subeer Awal, wuu nala qaatay arrintii. Wuxuu yihi dhinacayga kalsoonidii baa idin siiyey. Kadib waxaanu ergadii kale dhinacii salaadiintii badnayd u dirnay fariin ah in aanu arrintaa gallay, dhinaca suldaankana aanu ka haysano kalsoonidii, dhinacii kalena aanu la kulanno tolkiis ku keenno, waayo waa inamadeennii dhammaantood. Waxaa dhacday 3-4 cisho ayay nimankii nala meeraysteen salaadiinteennii kale. Aakhirkiina waxay sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay nala kulmaan. Sidaa daraaddeed arrintaas aanu maanta isugu nimid inaan shaacino. Runtii sandalada guuda Subeer Awal waa mid taariikh dheer leh, waa midaan shir jaraa'id lagu bedeli karin. Guud ahaanna waanu taageersanay, inkastoonu jecel lahay in haddii in uun xal la helayo arrintaasi dib xataa loogu noqon karayo oo aanu gobashii noo furan tahay weli, laakiin imika dhinacdaa diiday, dhinacaa diiday inaanu caddaynaan maanta shirka jaraa'id qabanay. Waana mahadsantiin, hadalka waxba badan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa isna kelmadiisa oran doonaa Ugaas Cabdilaahi. Kusoo dhawo, Ugaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada halkan iskugu timid ah Sacad Muuse, dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad waxa aanu ka hadli doonaa, sidaa uu sheegay Axmed, saldalada guunka ee la farafareeyey in magaranaysa ay lama taabtaan tahay, maadaama aynu erge ahayn, ergadaasina ay laba dhinac ahayd, suldaankuna inagu soo ajiibay. 3 saacadood wax ka badan may ahayn, iyaguna ilaa maanta ilaa Khamiistii waynala meeraysanayaan. Markaas horta saldalada gebigeeduba innagaa ku nool. Saldaladdu waxa ay tahay marka la taabtaabto saldalada guunkaa in taariikhdii dadkaasi Subeer Awal la masaxayo. Kana yeeli mayno in saldaladda la taabtaabto lana masaxo. Diyaarna waxaan u nahay meel kastoo inala gasho inaanu la geli doono, suldaanka iyaga guudna aanu garab taagnaan doono. Dhammaanteen waxaanu diyaar u noqonaynaa inaynu difaacno saldaladeenna. Wax kale oo meesha yaalaana ma jiro. Ergadaasina in badan baanu ku jirnay, qoladaasaanu ka fara taaganay, laakiin suldaanku si wacan oo gobonimo leh oo sharaf leh oo milgele ayuu noo soo dhoweeyey. Tiina inta erganada horta gebigeeduba waa 24 saacadood. Xabad joojinta lafteedaaba 24 saacadood markay u badata ah, ka badan iminka dee dhowr iyo 70 saacadood way ka badan tahay, maadaama ay noqotay in 4-5 cisho ay ka dambeeyaan.
Tiina wax jawaab aanu ka weynay. Toos waxaan u taageersanay anagu suldaanka guud, Suldaan Xasan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Saldaladan kunka jeer magaranaysaa soo abtirsatay iyo saldalad imika bilowa inay suldaanka guud farageliso, dee anu qalad baan u arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, wuu mahadsan yahay ugaasku. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oo isna hadalkiisa odhan doona Mahiigaan Sheewal.
Bismillahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allahuma axfidnii min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan guddida dhallinyarada ee beelweynta Sacad Muuse, waxaa aada iyo aad noogu farxada haddii aanu nahay guddida dhallinyarada Sacad Muuse inaanu waxa qaldan Ilaahayna dareensiiyo, oo waxa weeye aanu nin lay sugayo adna yaad sugay inay tahay maanta inuu Ilaahayna dareensiiyo ayaa wax aada iyo aad waxa weeye loogu farxo ah. Laakiin in yarba waxaan isku taagi doonaa muhiimadda halkan isugu keentay saaka. Guddida dhalinyarta Sacad Muuse ayaa halkan isugu timid, waxaana isugu timid ergo ay u galeen salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Xasan iyo salaadiinta uu maamulo. Khilaaf ka dhex dhacay oo aynu wada ogeyn baraha bulshadana haystay. Dabeeto waxaa Ilaahay nagu ilhaamiyey oo guddidaa dhallinyarada Sacad Muuse ay garatay inay isku keento ergadaa. Markii ay galeen, suldaanku wuxuu yidhi: "Waxaan idin siiyey kalsooni dhaba, meeshaad dhigtaan ayaan markaa waxa weeyaan u woolaya." Sidii ergada lagu yaqaanay, dee ergadii waxay tagtay dhinacii kale si ay u soo waraysato. Salaadiintii kale ee uu suldaanka u ahaa iyagu waxaa ka soo yeedhay inay guddidii hor iman waayaanba. Waar hataa hadday wax sheegan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Dee waxaan u malaynayaa in ay noqotay laba jardaaq oo qof aad moodayso inuu ku matelayo aanu maad aragtay ahaynba kii si dhaba kuu matelayay, dana khaasii jiraan. Markaa reerka annagu haddii aanu nahay dhalinyarta Sacad Muuse, guddida dhalinyarta Sacad Muuse halkan ku sugan, yeeli mayno in la kala jebiyo beesha, yeeli mayno beesha Subeerow in wax la yeeleeyo, waanu diidanahay. Had iyo jeerna waxaanu u taaganay sidii aanu u midayn lahayn. Waxaana la yidhi arrin ninkii lahaa kaa leeyahay iyo hawl ninkii lahaa kaa leeyahay midna laguma degdego. Waana looga waaweynaa arrintan, laakiin waxaa lagu qasabtay inaanu galno. Waxa weeye malaha waxaan idin dhaamaaba ma jiraan isna. Waxaa hadalka dheerayn maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiintana mar labaad waxaan leeyahay, waar arrinkaa dib u eega, idinkaan waa ugu caqli badan, idinkaa naga wanaagsan, oo bal arrinkaasi dee wuxuu u yaallaa maanta. Ciddii qaldantay waad arkaysaan oo ciddii ergadiid waa la diid.
Horta muhiimku waxa weeyaan waa shirka waxaan sugu nimid waxa weeyaan anagu waxaanu nahay dad dhex ah oo doonaya in ay heshiisiiyaan dadka waaweyn ee sandaladaha suldaanka iyo salaadiinta kale. Marka mar walba anagu waxaanu nahay dad dhexa oo ka shaqeynaya heshiiskooda iyo inay si wanaagsan wax noogu dhammaadaan oo magaca reerka iyo magaca dadkuba ay hore u maraan, insha Allah. Marka mar walba anagu dad dhexaan nahay. Iminkana waxaanu yeedhayaa oo isna kelmadiisa oran doona Cabdirasaaq Cali.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal aleh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa guddiga beelweynta iyo dhammaan beelweynta Sacad Muuse halkan wada joogta. Halkan waxaanu iskugu nimiye shir jaraa'id maanta Salaasaha 13-kii February. Shirkaa jaraa'id wax kaloo maanaan qaban, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, markii aanu aragnay salaadiinta suldaanka guud ee Subeer Awal iyo salaadiinta kale yoyotan aada u foolxumaa oo baraha bulshada la soo geliyey, oo aad aragtay inuu nacabkii ka farxiyey beesha Subeer Awal, nacabkeedii uu ka farxiyey oo ay habeenkaa farxad ku ledeen.
Ayaa aada noo damaqday, taasaananu isku xilqaanay. Cidna soo dirtay iyo cid naga dambaysana wallay ka teg. Waa damac, waa hami annaga na galay, ka dhalinyaro ahaan ayaanu ka damqanay hawshaas. Waxaana go-aankaygu ahaa inaanu isku soo dhaweyno salaadiintaas uu suldaanka Subeer Awal kow ka yahay. Suldaankii Subeer Awal khayr Allaha siiyo, waa naga ogolaaday, kalsooni buuraana waa la siiyey. Salaadiintii kale tiraba saddex jeer baanu la hadalnay. Aakhirkii waxa ay noqotay ila meeraysa sheekadii iyo toddobaadkan idinma haleelayno in toos naloo idhaahdo iyo hadalla aana qabanba xaqiiqdii oo aanan halkan doonayn inaan ka sheego. Markaa waxa weeye waxaanu hortay guud ahaan taageersannahay sandarada guunka ah ee Subeer Awal oo ah mid biyo kaba dhibcaana, in la taabtaana ay xaaraan ay tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa aan ku darayaa oo kale, waxaan la hadlayaa salaadiinteena kale ee kasoo horjeeda suldaanka guud oo aan leeyahay waa nin weli may dhammaan sheekadaasi. Haddii aad moodeysaan macnaha inaanu dhinac nahay, ma nihin, ee waxaanu nahay dhalinyar ka damqatay arrinkan foosha xun ee miidiyaha galay. Markaa fadlan adeerayaal amba ilma adeerayaal, salaadiinta kale soo istaaga oo nala kulma oo aan arrintiina meel dhigno oo aynu isla taabanno. Suldaanka guud sidaa kalsoonida noo siiyey baa ka dhab ah, idinna waa inaanu idin hello. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay Cabdilaahi. Iminkan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada Sacad Muuse, Cali Cabdilaahi Xaashi, oo isna kelmadiisa oran doona. Kusoo dhawo, Cali.
Dhammaan waan salaamaya. Islaan ka bacdi, guddida dhalinyarada beesha Sacad Muuse haddaan nahay, maalinta tole annagoo saxiiqaanay waxaan sameynay suldaanka guud baan la hadalnay, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Suldaankii ergadeedii wuu aqbalay, kalsoonideena wuuna siiyey. Waxaan sameynay anagoo dhexdhexaadintii iyo salaadiintii kale, garabkii kale aan sameynay la hadla oo ugu horeeyo Suldaan Mawlid Cali Samayste. Suldaan Samayste waan la hadalnay dhowr jeer, ballan loo qabtay, wuu nagaga baxay. Markaa waxaan aragnay, dee dareennay inay dhinac yihiin dee salaadiintii suldaanka dee kasoo horjeeday. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta garabka kale, xindaabkii dhaqanka kusoo noqda salaadiin, annaga salaadiinteedii baa tihiin, wax dhibaato odhanaynaa ma jirto. Suldaanka guudna waa suldaankeenii, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye. Sandaladooda sandalad guun oo 300 sano soo jirtay, cid taaban kartaa, cid ka hadli kartaa sandaladooda ku qabsan karta Suldaan Xasan haba yaratay ma jirto. Suldaankuna waa suldaankeenii guud, cid hadalkiisa ka hadli karto waxbaa bedelayna oran kartaa ma jirtee. Xindaabkii dhaqanka kusoo noqda odhanayaa, hadalkana badin maayo. Waana salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay guddoomiyuhu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa boqorka, Boqor Axmed, oo isna kelmadiisa insha Allah odhan doona. Kusoo dhawo, boqor.
Aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad waxaan inagu hambalyeynayaa dadnimada iyo sharafta aada garateen ee Ilaahay qaar badan oo inaga mida aa garansiin waayey ayaan horta inagu hambalyeynayaa. Raganimadu laba dhagax dhexdooda cidhiidhiyay ku jirtaa. Maanta waad arkaysaan waxa dalka ka dhacaya, sida maanta xaaladda dalka ka jirta waxa weeyaan way inii wada muuqataa, waana inagu ceeb inagoo maanta meel iskaga jawaabayna oo meel qoloba koox u soo jawaabayso, waa inagu ceeb. Waxa kaloo inagu ceeba inagoo sandaradeenii guud iyadana miyaad aragtay beelaha Somaliland ee kale aynu wada deganahay cid sandaradooda guud taataabanaysa? Taasina waa inagu ceeb. Waxaan jecelahay inaad qarannimadiina, dadnimadiina, sharaftiina inaad difaacdaan, inaad isku duubnaataan, wixii waxayni yeelayaa aada ka hor timaadaan. Waxaad arkayseen maanta xaggay maraysa siyaasaddu in loo midoobay siyaasad. Sababta loo midoobayaa waayo inigaa layni midoobay. Haddaynu inagu iscunno meelna gaari mayno, cidna iska celin mayno. Haddaba hindisihii iyo himiladiinu waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa, anna waan inagu ag taagannahay, bartaasaad ka sii wadaysaan. Intaa markaan ku dhaafo dardaarankiina, waxaan u gudbayaa uqaashii suldaanka guud. Sidaad u sheegteen, ergadii u tagtay si wanaagsan oo xormada buu u qaabilay, cumaamadana bartaasuu u dhigay. Maalmo dhaweyto social mediaha kelmad suldaanku lahaayoo la wadwaday Raggu suldaanku cumaamadda bartaa u dhigay raggan bay haayeen, uu ergadooda qaatay. Haddaba qolada kalena anoo salaadiinteennii yihidiin, kuwiiniiya yihidiin, anoon duwayn, waxaan iyagana tala siinayaa oon leeyahay: waar gogoshu way furan tahayee soo fadhiista. Waar meel baynu intaynu isku xidhanno innagu ku xisaabtami doonnaa, wax isku odhan doonnaa, laakiin ina anfici mayso inaynu miidiyaha isku taagnaano habeen iyo maalin. Laakiin waxayna anfacayaa inaynu hawl eegayna iyo ceebaheenna guri xidhan aynu ku dhammaysanno. Suldaanka guudna waxaan leeyahay: suldaan, adigu sidaa iminkaba aada yeeshay, mar walba dadkaaga mustambeed u ahaw. Salaadiintan kalena waxaan leeyahay: waar markaad inamadaa diideen ergadayniigu yimid iyaad cumaamadaha u sidataan inaad ku soo noqotaan madashii gogashu ahayd, waana idii furan tahay. Soo dhowaada, ku soo noqda inamadiina ergadayniigu yimid dar Ilaahay isku horqaaday ee ka damqaday inay maalin walba cid dadku ku sheekaystaan. Inamada dowmarintoodii iyo xaalmarintoodii inamadaana dowgoodiina siiya, u soo noqda. Cumaamaddu ma aha, cumaamaddu waa darajo la gaadho, dadkaa loo sitaa lagu matelayaa. Dadkii aad ku matelaysay haddaad diiddo, yaad mateli doontaa? Waar gogosha ku soo noqda oo soo fadhiista, oo waxeenna iyo arrimaheenna si gaara ayaynu u dhammaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay, waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.